Marka reer tolkeygo waxaa leeyahay dulqaad yeeshta, waxaa waa la falaqeynaa. Haddeen u baahnayn falaqeyn, banaanka ma soo dhigan lahayn, WhatsApp ku haysan lahaayeen. Marka waxaa leeyahay ku socda, wixii qaldan dabka hala saaro.
Ay waani dar alla siina.
Shaqo
Waa iska sheekaysanaya meeshan, qof ku xadgudbaysa male. Wixii dhacaan ka hadlaynaa.
No.
Qof la caynaa ma jirto, qabiil lama la caynooyo, qofka xanaagaya say u taalaa. Ha jecel xasid ku socwaaye.
Niyo, saddexda maalin dadka inta badan waxay soo qorayaan community markaa aqriy, saddexda maalin waa dhammaatay. Haye, yaa la dili rabaa? Yaa ballanqaad loo sameeyey 3 maalin kadib in la dilaa? Taas ma ogi. Adinkaa bulshada soo sheegi doono. Waa laydin soo qabana, waa laydin soo saara. Tan kale waxaan ku leeyahay meesha horta dad waxaa is haysta oo fanaaniin ahaa iyo xaasaskoodii iyo dad kale maaragtay oo family ah ayaa isku qaqasan. Waxa qabyaalad ma aha. Dad maaragtay dad ku danaysan jira maanta isku dhacay. Dadka asxaabta markuu isku dhacna waa taqaana qof walbo Soomaaliga cadowgiisa waxaa ah cadowgaaga ma ah qofka banaanka kaa jiro. Waa qofka ehelkaaga ah ama adi kuugu dhow ee yaqaana meesha adi lagaa dilo iyo meesha wax ka dishid. Marka dad hadda tiimigaas haysto, Qadar iyo maxaa la yirahdaa ninkan waa maarata wiil iyo abtigiis. Waxaana qabyaalad maaha. Fikrad ahaan anisaa aaminsana waa shaqsi ahaanteyda, laakiin waxyaabo kalaa jiro maldahan oo ama gabdhaha laisu mariyo ama intaa laisu mariyo. Arrintu way qasan tahay, wayna iska hagaagi doontaa, laakiin intay hagaagin ka hor ballanqaadkan iyo dadkan saddexda beri loo qabtay naga dabageeyaa waayo ama dhibka jira maanta. Tan gabdhaha waaba aragnay, waxaan dheeriga dadkaas soo qorayo soo qabsada, ka hadli fikirkiin iyo waxaa ogtiin.
Waa hal mar shaashada noo garaaca, 192 tihiin, shaashada garaaca. Qolkan ayaanta sooma follow garaysiin. Marka waxaa waaye soo follow gareeya. Dadka hoos oo edebta aan lahayn ha iskaga baxaan hadday rabaan. Ku soco, waani dar alla ku soco, waani dar alla ambaaray saaran tahay.
Asalaamu calaykum.
Boqoraddaa ku siihaynaa abaayo, waani dar alla kaa soo horeysa adoo raale.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam kulligiin. Yacni aniga yacni Qadar iyo wuxuu isku dhegan arki ma haynin iyo magaciisii fanaanka mar hore isku dheganaayeen, laakiin hadda jow cusub aa jiro. Waxaan arkayay wuxuu iscahayaa labada gabdhood. Waxaan arka haddana Dayax Dalnuurshe oo hooyadeed la hadlaya gabadha oo dhahay: "Hooyo, naga cesho gabadhaada." Ee mataqaanaa gabadhaan iyo gabadhaana iscaayeen. Aniga waxaan dhahay intayna Farxiyo saan qaadin kula haadi, Farxiyo intaysa saan qaadin, micnaha gabadha hooyadeed la hadalaan dhahay. Hadday laba gabdhood isqabsadaan waa arkaysaa wixii dhacaayan leef asoo ku warays oo ku hadlaya arkaya oo kala hadlaya, ma fahantiin? Marka xaajadu way qasantaha, laakiin wax kasii shisheeyo iyo wax 3 beri loo qabtoo kale ma hela, ma sii fiirinin, balse asoo la hadlaya anaa arka hooyadeed gabadhaas oo waxa samaysa.
Waa sidee u aragtaa hooyo Soomaaliyeed inuu cod ka duubo oo soo dhigo?
Oo Dayax ka duubaa?
Haa, oo baraha bulshada la keeno hooyada codkeeda.
May Aaday uxuntaa hooyo aad ka dacwoohaysa inaa codka soo duubto horta waa qalad. Hooyada gabadheeda uu ka dacwoohayo, cod haduu kasoo duubo uu soo dhiga, wallahi waa ku qalad Dayax Dal Nuusha saas. Laakiin anaa asoo ka hadlaya waa arkaya.
Hadda wiilasha waxay leeyihiin hooyo dhalay hadda bisooladay wataan, qoryay soo qaateen, inay waxay dhaheen Dayax hooyadeen oo bahdilay, hooyadeen oo bahdilin jawaabaan sii haynaa, ma fahanti?
Mase
Waa dilaynaa camal.
Ya. Yaa soo qaaday gabadha walaalaheed maa soo hooyada walaalaheed maa soo qaadanayaan qoryaha?
Ee sidee u
Haa, iyo wiilashay dhashay.
Waa ku qaldan yahay, waa inuu abaljaas ka bixiyaa, because hooyada hadday mataqaanaa codkeeda iyadoo raalli keen halayga duuba aysan dhihin intuu ka duubo. Haddana waxaaba la arkaybo laba qof hadday isqabsato, niicaad dhinaxaad wadataa waa duubaysaa. Inay raalli ka tahay qofta ma ogaanaysid oo meesha la geli karo qofka. Mamnuuc waa inaa qofta intaa ka qabataa cod oo meesha lasoo istaagtaa. Waxaa la sugaysaa maalin fursad leh, dadaa la sugo maalin fursad loo anay adi isku dhacnoo kale inuu la sugo, lasoo roogsado waxay ahaa. Waxaas waa qalad. Hadda yacni naag dhalinyaraa ma ahan, waa maamo loo dacwooday, codkeeda wixii lagu soo dhigo waa uu ku qaldan yahay. Hadduu saas baxshana waa inuu baljaas ka baxshaa, haddii kalena nin ninka ma fiicno inuu naftiisa ku waayaa dhici karto. Saasaan leeyahay, saasaan uga baxa.
Okay, aada umahadsantaa. Marka halisoo ku jira Habargiir hadda waa isdiyaarinaysaa. Ku soco. Okay, boqoradda ku soco. Arrinta boqoradda ku soco, boqoradda ku soco, boqoradda Dhulbahanta ku soco. Shaashadda garaaca, share gareeya. Hadda magaalada hadda halis waaye. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadkaas inay kala qaboojiso, maadaama intaan qof la dilin oo dhiig daadan. Ku soco bal boqoradda. Mana maqashid miya? Haddaanna maqalin waxaan sii haynaa. Boqoradda way jiifatay. Hurdadii hore hurday ku darsatay. Marwa, ku soco. Ha.
Mid baa ku weydiinaya adi.
Hay, weydii.
Dayax iyo Qadar Kenya oo is haysta ma uga socotaa, mase Hani Sharaf iyo Dayax iyo Qadar Dayax is haystaa u socotaa adi?
Ani waxaa u socdaa wixii meesha ka jira, dhibaatada ka jirta dhanaa falanqayoonaa.
Qadar Kenya iyo Dayax hadda isma haystaan. Arrinta waa Hani Sharaf iyo Farxiyo, soo ma ogid?
Haye, ku marka hani marka waxaa la dhahay Qadar meesha waa ku Dayax waa ku jiraaho.
Hooyaday cod ka duuba wiil waan la dilahay tiri Hani Sharaf, ma ogtahay?
Codka ma cadda, fiiri hadda codka
Hani Sharaf waxay dhahday waa la dilaa, makuu shidaa? Hani Sharaf waa la dilahay dhahdo.
Kaas inay dhahdo waa arkay.
Haddii la dilo aa kaa dhexgala, haddii la dilo ayadana beri waa la dilaa. Ilaa qof ey kasta wadaduu leeyahe waxa ilaa wanaaga aa ka hadashiina qurux badan oo maaragta la falaqeeyo oo
Iidayaa dili karo, iidayaa dili kara boqortooyada Afrika ee ka dhalatay, nimankii geeska Afrika xoreysay ka dhalatay.
Boqortooyada Afrika ka dhalataa asaga markay waxa waa kuleel madow waa miya? Haye, ku soco.
In adeer, adigu dadka kale ma taqaanide, gabartaas ninkaas maskiinka baxara gelin, shiiqaal yar waxaa waaye oo tusbax iska wadato.
Shiiqaal yar Haye waaya.
Naagtaasna waa naag habar gidira.
Shiiqaal ujeedaa Iyo maxaa lahay kii Farmaajo saaxiibkiisa dadka burbursanaya waa arkaysa, ii sheeg ii saxa.
Waa siyaasa fiiri horta, kaas magaciisa ha soo qaadin, kaas magaciisa dad dhanaa dad laaya, asay xildhibaanayn, asna xildhibaan iska dhaafay, Xamar xataa sooma istaagi kara, Xamaraa laga saaray.
ninkii Xamdi Oose, shiiqaalka fogo walaalay macaanta.
In adeera igayaarkaas maskiinkaa dadkaa ku dirin.
Geelo waa dadkaana.
Hadda meesha qabyaalada ka dhigteen idinka, maxaa qaldan meesha anita dad qabyaalada ka dhigteen? Wax fiican maaha dee, dadoo naga daaya de qabyaalada.
Haye, waxaan siihaynaa.
Waraa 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 waraa, fiiri fiiri. Maxaa idin sheegaa?
Qabyaalada.
War shaashada noo sheeg gareeya.
Horta waxaa idin sheegaa, Qadar.
Barnaamijka maanta waa kululaha 200 aa maroosin.
Laakiin boqor maha qabyaalad hadday isu bedesho meesha wax fiican ma ahan.
May, qabyaalada naga dhaaf, qabyaalada qurun waa, qabyaalada qurun waaye.
Meesha qabyaalad ma jirto. Ani waxaa idin sheegaa inaa Qadarkeeyo abtigay eedadii dhashay idin sheegaa. Adeerkay yahay wallaahi Qadarna hooyadiisna aana shan oday kala tirsanin. Marka dadku waa ehel, hala joojiyo waxaas, ma fahanteen?
Okay.
Ha laga hadlo wixii caadi ha laga hadlo, laakiin qabyaalada iyo lafas sheegad ma jirto.
Qabiil qabiila qabiil ka fiican iyo waxaas wax fiican ma ahan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay yidhi, xaraam calaykum, qabiil naga daaya.
Waayo codkan dhegaysta bal Hani Sharaf waxay sheegayso.
Iska dhigaayo videogana luuqa ugu diray, videoga full ah luuqa ugu diray, ma fahante? Teeda kale codadna waa haayaa, codadkaasna waa soo fasaxayaa, masiibirkana waa soo fasaxayaa, masiibirka asagoo nuga sida hooyadiis ku dhashay waa soo wadaa. Videogana waa waxaan ku dhahay bismillahi raxmaan, videoga macal wejigiisa muuqdo qabisoon asagoo dabada laga cunaayo. Yaa haani adinkaa taataawateene, bal sharaf xumada meeshay ku dambeyso aa aragno. Hey, saas uu kusku haystaa gooska kaago aabbaha was
Astaqfirullah alcadiim.
Usheega oo na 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 iska dhigaayo videogana luuqa ugu diray, videoga full ah luuqa ugu diray, ma fahante? Teeda kale codadna waa haayaa, codadkaasna waa soo fasaxayaa, masiibirkana waa soo fasaxayaa, masiibirka asagoo.
Ani waxaa is weydiiyey shalay saaxiibeeba ahaayeen, shimee waxaan iska duduubeen. Waxay leedahay hadda waxay sheegaysaa, adika waa maqasheen, ani wax afkayga soo qaban kara ma aha. Hani Sharaf waxay leedahay wax badanaa soo daynayaa. Maraykan waxayba ugu imaataa maqlay inay wax dadkan ceebayso.
Laakiin waxaa maqlay waxaa hadda meeshaan aa ka sheegaysiin oo dhan inay waxba ka jirnaa umaleeyaaba dadkan dad oo isla joogaan Maqlinay.
Kama jiraan. Waa ku kala kacsanayaa.
Haa, midda kale Dayax hadda maanta waxa aroos aan hadda aan qof aan la hadlayay uu joogayba oo ka casunaa, qof caadi u socdo u ahaa wadankiisa, magaaladiisa si fiican ugu socdo.
Ciidan ma wata Marka ciidan ma watay?
Ciidan ma wadanin, caadi u socday.
Maxay TikTok iyo Snapchat?
Waa sheeko lagu kala kacsanaa, filin waxa waaye oo arrimaha
Waayo kuwiinaa nagu cusub ee kuwiin aa weydiina bal wax.
Ma fahantay? Wiil abtiyaal u tihiin waaye.
Aa ka dhamaada, ka dhamaada Dayax, ayo ku soco, kuwiinay ku soco.
Adiga waa ma wala sheegay, ka dhamaaw, abtiyaala tihiin abgala.
Maya, ani ma haysta, ani ma haysta, ani wixii dhacale ka hadlaa.
Maya, maya, ku soco bas, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Haye,
Gabadhan Queen Fatuush.
Walaalay, Aniga sidaan arkayay Dayax xoogaa waxa waaye guuxiisa waa ka dheereeyey, sababtoo ah aniga qabiil anoon u hadlaynin, dulmiga waa necbahay. Runta markii loo hadlane, Dayax abtiyaalkiis hadhow kama difaacayaan Qadarkeeyow. Runta la isku sheegaa fiican.
Dayax isma haystaan habarre, maxaa qaldan?
Ee dhagayso, waa is haystaane. Fiiri, idinka meel kale ka hadlaysaa, ani intaa arkayaa igu filan sida Qadar loo dulmiyaya aniga u jeeday.
Hadda ka hore isqabsadeen.
Laakiin hadda ogaada, labadoodaba maanta meelay ka casuman yihiin, ka waran ee aroosay tumaayaan, anaana maqaati ka ah, maxaa ka dhihi lahaadeen? Labadooda waa isla joogaan maanta.
Abbaa fiiri Abbaa i dhagayso, adi haddaa ogtaa annaka wixii social media lasoo dhigay baan aragnay.
Social media xagga dhig, laakiin live aan ku dhahay hadda, right now, today.
Hadda aroos
Nooshid hadda noo Okay, hadda nooshid aan aragnay, na tusi marka.
aroosay ka casuman yihiin. Maya, haddadaana aroos ka casuman yihiin, nikaaxii maanta hadduu dhacay, arooska habeenkii cawada labadoodba laga casumay ay joogaan.
Okay.
Fanaan adiga baa ka
Cawada.
Dhib male, dadka kale aa siino, dadka kale aa siino. Hadalka ba isku soo noqnoqday. Waxaan sii haynaa Kuwiin, Kuwiin, Kuwiin Futuush, ku soco.
Teeda kale shaqaysanaysaa ka hadasha
Mana maqashaa? Haddaana maqlin dad kalaa meesha saaran.
Waa in maqlaa, waa in salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay waxa ogtaa noo sheeg.
Horta dayax iyo Dayax iyo Qadar waa laba fanaano Soomaaliyeed, haddana isma haystaan. Waxaan la soo cusboonaysiina waa wixii horo.
Haye.
Waxa hadda is haysto waa labadaas gabdhood.
Ay gabdhaha ma isku haystaana kala socota ayaa gar daran.
Ee dadka kala saar. Gabdhaha waxa gardan hebel waa labadan gabdhood, waa isla dhasheen, ayagaana saaxiibaa, ayagaana iska skiin jeclaa, waa lagu kala kacsanaa. Waxaan social media la dhexda ha ku dhumin.
Haye.
Ah, maya, dad dadsanaa rabaa hadda in lasoo kiciyo muddo aamusnaa dadkaan ma fahmaya.
Labada wiil. Haa Dee fiyuusa linku raadsanaya in waxaa la rabaa dadkan aababuunisaan ka hadashaan maalin walbo. Dee dad waaweyn baa tihiin labada wiil.
Waxaa ma fayuusa wiilkii Wiilkiyaa la fuula ma fayuus eh waa la fuulay dhowsa.
Haa waxaas waxaas waa waxay iiga caadeysteen, iska daa.
Boqormaado.
Ha.
Waxaan wax fiyuus la dhaho horta ma ahan, ma fahminoo nin rag ah oo aabba ah aa intaa sawiro soo dhigtid wejigii baan ka qariyey, futadaa laga koray. Waxaas wax akhlaaqiyanna u wanaagsanna ma aha, wax meel lala soo istaagana ma aha. Qof muslimna shahaadayo aabba ah inaad tiraahdo dabaa laga kora, kan baa lagu sameeyey, Hani Sharaf 100% taas way ku qaldan tahay, ma fahanteen?
Haye.
Dayax iyo hadday is haystaan Qadarkeeyowne Waa wiil Qadar iyo hadday is haystaan Dayax, maxaa la Dayax Dalmurshi, Qadarna hadday is haystaan waa wiil iyo abtigiisa,
Kale dayax maba haystaan.
War Jamiil soo dhawo, Jamiil soo dhawo, ku soco.
ma fahanteen? So fanaaniin wax walba haddii la dhahno weligooda beef ka dhexeyn jirta, isdagaali jireen. Hani Sharaf is none of her business, iyada shaqo maba ku lahanbo. Ayagaa heshiin karo, ayagaa isdagaali karo.
Haye.
Dadka dhahaayana Dayax Qadarkeeyo kama celi karaan abtiyaashiis, Qadar waxay ka qaadayaan ma lahan. Anoo naag Abgaal ismaanaa dhahaay dee aan dhehe Dayax waxay ka qaadi karaan ma lahan.
Haye.
Dayax kama difaacayaan abtiyaashiis. Maxaa loo leeyahay Dayax nin laandheere waayo gambasho aga jiraa.
Haye.
Dadkan way waalan yihiin. Waxaana fuse maan. Hani apologize ha ka bixiso. Bini aadan waayo, ilaahuusan ilaahay unbuu qalad ka dhicin, anaga dhan qalad wuu naga dhacaa. Way ku qaldan tahay, waa inay apology ka bixiso.
Hadda hani waxay dhahdaa la dhahay dahabka aan ii gada ii soo celiye, dahab badanay ka qaateen aa la dhahay. Arrintaas ma maqashay?
War waxay ka qaat yaa qori kuuga haaya? Xabad maa madax lagaaga haayay? Waa maya, adaa dhakac dhakac la tiri oo gift
Dahabka lacag waxaa iga baxday dhahda Maraykana ka soo shaqeeyey dooro fiiqo
Hani hani maa dahab gaday? Hani maa dahab gaday?
Maraykan weligeed ma imaan Hani Sharaf
Ah,
Ee idaa gaday yaa ka xoogay marka, yaa ka qasbaday? Idaa gaday Sharaf ma boone
Exactly.
3 garaam bay gaday, 3 garaam.
noqonaysaa. Waxay gaday xataa macnaha.
3 garaam baa Maya, laba laba
War 100 garaan haddaa gadid xataa yaa xabad kuuga haaya adi oo kaa xoog?
laba saday gaday oo dood lama rabo. Laba saday gaday, magacyo kusoo qortay. Marka magacyada lagu qoraayo waa ogtihiin, qaali waaye, been lama sheego.
Yaa ii soo gadhay, yaa ii soo gadhay walaalow?
Hani u dahani oo saamaahine dayax baa u socotaa, Qadar Kenya muu socotid. Ee runta.
Maya wallahi mu darayno, wallahi dahabkay gada waa lasoo bandhigaa baa.
Hani iyo dayax
Niyo adigu inaa wax caayitaa u socotaa.
Dahabka qof qori ku haysa ma lahan. Dahabka haddee soo gado qof oo xoog uga qaadato ma lahan.
Su-aasha lay ka jawaaba adika fiiri.
Ayadaa dhiibatay, ayadaa dhahda hooda kula heshiisay shalay
Ee halay soo celshay dhahda dahabkayga, qofka waxaygaa lay soo celsha doodhaa maxaa la leeyahay?
Waa loo celinaya, ka badan ay awoodaan haddii tiri waa loo celinaa.
Soo doonaa lay may doonat.
Ya.
Waa loo
Soo doonaa la dheh, may doono tahay, may doonata.
Macali qadadaa soo celshaan naagti dhahdo waay, qadada naftigeeda ee cunayna soo celshaan.
Heesta
Warka waa ku dheesheen hortii, warka waa ku dheesheen, saasna ma ahan. Yacni gabadha hadday soo dhigtay tiri yacni Dayaxdal Nuurshaan haayaa hadday tiri, yacni madaxa markay u masaajehaysa ayada Dayaxdal Nuurshe yacni ma qabyaa? Maxay tahay sina soo maalin markay madaxiisa masaajehaysa wax ma ahayd farximo iska matalaysay.
Madax madax may Madax may u masaajeysa?
Waa ceeb waxay sameeyaysa ayada uma jeedo wax dad inay ku caysay rabtaa. Shalana saaxiibnimo waxay ku gaday.
Waana Ma ad ma aragtay markay madaxa u masaajeehays ma aragtay?
Fiiri Fiiri, waa ogahay saaxiibnimo waxay ku gaday dahabka. Saaxiibnimo waa lagu gadaa qofta saaxiibka ah hadduu cunug u dhasho waa la gadaa, hadiyana waa la siiyaa, hadiya qofta ku siisana hadiyaa la siiyaa. Laakiin ayada markay dayaxaan soo marigaa wabababa dhahaysa Farxiyay la dagaashee.
No, no.
Farxiya hadday ceebteedan soo dhigaa tiraa waa naag waa dhihi kartaa, laakiin dayaxa madaxa u masaajeehaysay oo miidiyaha yaala sababtaa ugu masaajehaysa ada sowsino ma aha.
Hani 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 horta xoolaheeda inay ku hadasho waxaa kalifay Farxiyaa ku dhahday hoosteedaa ku noolaan jirtay, hoosteedaa ku
Waxaas ceeb waa inay ku hadashaa ma aha.
Warkan
noolaan jirtay tir weligaa baa nagu hoos nooleed.
Yaa dhahay?
Markaasay Hanina soo bandhigtay, Farxiyaa dhahday.
Haye.
Waxay dhahdo habeenii maalin waxay dhahday waa gurigeyga baa ka bixi weysanaa jirtay, waana sax, naag la qabo waayo gurigeeda ha uga dhamaato.
Niyo had sababtay isku dagaaleen yaraa i soo wacay oo magaalada Muqdisho joogo, Dayax saaxiiba ahaa jireen, hadda isdagaaleen. Wuxuu yidhi hani waxaa looga shakiyey inay dayax ay gaadgaadayso, Farxiyo way maseertay.
War markay isdagaalayeen hani markaasaa la furay, moogtahay gabadha markay ka dhimatay ahayd.
Hani waxaa la furay, Farxiyaa la furay dhowsaa.
Hani iyadoo uur laa la furay, hani iyadoo pregnant ay kala tageen ninka.
May, Farxiyana waa la furay, ma ogtahay? Hani Sharafaa noo sheegtay.
Markay isdagaaleen waa markay gabadha ka dhimatay.
Marka gabarta markaas maa la furo furay.
War Dayax Abgaal cid ku diri karta male. Dadkan soo qorayo Dayax abtiyaala u tihiin, ka dhamaada, ka dhamaada. Dayax qof ku diri karta ma laha, nin laandheere hawadaas maraayo waaye ee naga dhamaada.
Boqormaad baa
Abgaal, Abgaal intee noogu wadin.
Oo arrintan
Gabadhan haddana Dayax inay kusoo dhegto maba ahayninba, waxaysan ugu soo dhegaynin Dayax. Fiiri, gabadhan Dayax inay kusoo dhegto ma ayada iyo Farxiyaa direena, Dayaxa soo kelsho meesha.
Walaalayaal, waa isku dhex yaacdeen. Hani Sharaf waxay sheegtay Farxiyo in la furay saddex mar in la furay sheegtay. Arrintaas ma beeninaysiin ama run waayo?
Meeshii lagu furay ayada maxaa dhigay?
Iyada maa markhaati ka ahayd? Iyada maa markhaati
Saaxiibo waa moogtaa, dadku waa is ogyihiin moogtaa, adiga foodo aa ka dhigaysin baasha. Dadkan waa is yaqaaniin moogtaa.
Meeshii lagu furay ayada wixii geeyaa rabnaa.
Maya, caddeyn waa u haystaa dheh, taas soo weydii.
Waxaa la dhahay ba ayada caddeyn.
Maya, ayada haddii la furo xataa macnaha booska mee baraysan rabtaa?
Qof waxa la maqla male, qof walba waa iska hadlo.
Haa, muud gala bal aan qaybsana, waa isku dhex yaacnay.
Warka ximin ximina loo kala qaata bal horta ximin ximina loo kala
Walaalayaal, kulligiin muud gala hal mar. Dadkaan la hadlaynaa shacabka, adigoo raalli ee qalada noo fahmina. Hoon shaashadda garaaca. Hoon aniga waxaan jeclahay markii bini'aadanka hadlaayo in runta laga hadlo. Hani iyo Farxiyo saaxiibbay ahaayeen, wax badanna waa iska og yihiin. Haddii leesfuro laysku noqdana iikay u taalaa. Hani waxay sheegtay in leesfuray Dayax iyo xaaskiisa, waxa ka xanaajiyey furiinka waa furiinkeena, maxaa banaanka u keenta waaye. Ma fahantay? Marka videoga oo tufaaxa oo dhuuqdhuuqaayana Haniya gacanta ku dhigtay, intayna soo dhigin ayuu Dayax soo dhigay. Saas mula socotiin? Videoga oo tufaaxa dhuuqdhuuqaayo Haniyaa gacanta ku dhigtay. Gacanta markay ku dhigtay, Dayax xariifoo ahay, intayna kusoo bandhigin dhigow dhahay. Dadka waxay isweydiiyeen tufaaxaas oo dhuuqdhuuqaayo muxuu ka waday. Dadka qaar waxay ku leeyahay Haniyu u diray. Ma fahanteen? Marka arrintan arrin horey ahayd, muddaa dagaalkan jiray. Marka qofka bini'aadanka inuu xaqiiqda ka hadlo waaye. Shareecada loo laabaa, dahabkeeda iyadaa iskale, in loo celinayo inaan loo celinayn taas culummada iyo taas waxaa ka hadli karo. Dahabkayga laysoo celsha haddii dhahda aniga dooraan fiiqi jiray, Maraykanaan kasoo shaqeeyey, xaq waa u yeelan kartaa umalea. Marka Jecel Xaasidaan weydiiyeyna arrintan oo dadka inay wax la siiyo la soo ceshanaya. Jecel Xaasidow, maxaa ka leedahay? Jecel Xaasid, mana maqashaa? Ka jawaab arrintan.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Niyo horta qofku markuu wax bixiyo oo haddii uu bixiyo waxyaabo waxaa jira oo u baahan caddeyn in la geeyo qofkan. Horta markay wax dumar noqdaan, Soomaalida waxay tiraa naclaqaba iyo naagba hortaada kaa nabaan. Waxaan ragga ku dhiiran karin ee naaguhu ku dhiiradaan. Markay arrinta gabdha noqoto, diiniyan ha noqoto ama akhlaaqiyan ama dhaqan ha noqotee, waxay u baahan tahay markuu qofku wax xukmiyaya labada dhinac, waxay u baahan tahay aqliyan iyo wax markaas meel leh inay noqdaan oo dhowr mar jalso badan inta fadhi badan laga fadhiisto la ogaado maxaa runa maxaa sameynay. Dumarku waxyaaba badan afkeyga soo qaban karnaa jiro. Saaxiib naag waxaasa u dambaysa yidhaahdaan. Qeyr walba Soomaalida jiro, hadhow aflagaada u dambayso. Gabadha markay laba gabdhood ay saaxiiba yihiin, aflagaada aakhir u dambeeyso, waa wax iska macruufa. Laakiin haddii la dhaho qofkan qofa wuxuu ku leeyahay, waxay u baahan tahay caddeemo, waxay u baahan tahay wuxuu soo gaday, ciddii wax la ogeed. Wallahi siyaabo dheer ay u baahan tahay. Inkastoo dumarka uu maaragtay shaqaaqadiisa iska badan tahay, kuma gafayo dumar Soomaaliyeed oo walaalay waa hooyadaya kamid ah, walaashaya kamid ah, eedayaashii ehelkayga kamid ah, mida aniga dooranaya kamid ah, kuma gafayo horta dumar ahaan. Laakiin dumarka arrintooda waa shaqaaqo badan tahay. Waxaa laga yaabaa hadeerta waxaan 4 maalin kadib inta labadan wiil hadday heshiiyaan ama system kale la sameeyo inay waxoo dhanba been noqdaan, ama wixii haddii ah laysaga tanaasulo, ama wixii oo dhan dib looga noqdo. Marka kuma ku fududaahayno, waxaan leenahay falanqadaas ka socoto, kadib dhowr asbuuc kadib waa iska soo dhammaan doontaa arrintaano. Ma aha, uma arka ani horta labada wiil inay is haystaan, laakiin waxaan u arkaa inuu xoogaa qarax yar ka yimidoo qof yar xanuunsaday wax laga sheegay, qofkan kalena wixii ka aarsa is leeyahay. Marka horta fiidiyoyaal badan ay soo wadaan labada dhinacba, bal waxay soo wadaan yaan ka hor dhicin, waa sugaynaa.
Waxaa jiro Daaci Mukhtaar wiil la dhahaayo oo hadda kahor Baabajey iPhone u gaday. Marka Daaci Mukhtaar oo mobeelkiisa kasoo celiyay dadka u qoreen, Daaci Mukhtaar mobeelka waa celiyey. Farxiyo iyo Dayax iyakoo sharafkooda ilaalsanaya, dahabkaas caddeyntiyaa lahayaa, videoga caddeyntaa lahayaa, inay iska celiyaan oo sharafkooda ilaalsadaan uma fiicno. Hadda $4,000 lacag badan maaha, maogta? Sharafkooda maadaama inay ilaalsadaan oo wax layskugu dhedhega waa laga fiican yahay, wax lagugu sheesheeganaye inay iska celiyaan 4,000 oo dollar, maadaama ay dad shaqaysta yihiin say sheegayaan dadka Soomaaliyeed, in la iska celiyo ma fiicno walaalayaal. Aniga taasaan ii weydiinaya oo ani waa yaaba moogta.
Maya, aniga le waa kaas, waa kasoo horjeedaa. Sababta loo celinaya maxaa waa shal maanaa ka qasbay.
Ee Daaci Mukhtaar waa celiyey mobeelka iPhone-ka.
Midgaamo waaye bahdebe. Yaa.
Daaci Mukhtaar mobeelka iPhone-ka Baabajey waa u celiyey.
Kaas shaqo, kaas ninka shaqo kuma lihin, laakiin anta xeerka Muqdisho yaala ama dhaqanka ama Hawiyaha ka dhexeeyo idii wax laisku soo celiyo ma ahayn xeerkaas.
Hawiyo waxay qaataan Soomaali.
Maya, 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 saaxiibtinimo shalay kusii saaxiibtinimadeeda ku ekaato, qalad waaya taagana taas.
Okay, waa fahanay. War aan arrinta waa barnaamijka codadkaan sii deeyeynaa. Marka shaashadda garaaca, share gareeya.
Waxaa kaloo niiga codsanaynaa dadka kor saarna soo follow gareeya, adika hoos joogana waa ogtihiin, qolal kale follow to follow waa iska tigtiin, madaxa iska taabta, waa is anficaysiin, kala dari maysiin. Marka shaashadan noo garaac, waa barnaamijkeennii Runta Sheeg, Beenta ha sheegin, haqa ku dhimo, qofna ha ka baqin, qabiilna ha ku hadlana la barnaamijkan. Marka waxaan sii haynaa Umi ku sacbal. Umiyaa soo fuushay, Umiseed, maasha Allah, way shaqaysatay, gabar yaroo shaqaysata waa Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ku sacbal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa ka hadlaa arrinkan horta ayaantan oo social mediaha qabsaday.
Maasha Allah.
Horta Hani Sharaf ani waxaa leeyahay way ila qaldan tahay. Farxiyana miday ku qaldan tahay, Hanina way qaldan tahay aan dhahaa. Farxiyo waxay ku qaldan tahay, Hani Sharaf shalay markuu Farxiyo cunuga ka saqiiray way garab taagneed, hal mar garabkeeda kama bixin. Waxaa la rabay inay ayadana yani markeeda oo yani abaalkii u guddo at least, xataa inta wacda ee dhahda, "Abaayo, ma kuu imaan kara, laakiin waa ka xumahay waxa kugu dhacay."
Haye, marka tacsidii sababtii u tegi weysaa aa La yaabta adi miya?
Wixii may sameeyeen. Haa, may tacsida, haa, waxaasoo kale hadday dhacaan waa la isku tacsiyeeyaa. Laakiin Hani Sharaf haddii loo soo tacsiyey waayey, waxaa la rabay inay ka aamusto arrinkan. Ay ka gaabsato, sababtoo ah qofku goynayo la iskuma dhedhejiyo. Hani Sharaf way u qaadan weysay arrinkii, marka waxay ka dhigta caay iyo waxaa loo joogin iyo dhagahadal iyo Marka aniga maanta Hani Sharaf, labadooda Hani Sharafa isii xigto, inkastoo gabdho wada walaalaha wada nahay, ma fahanti?